Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeena wuxuu ku saabsan yahay sida loo scan gareeyo mobilada ama telefoonada. Waxaan adeegsan doonaa antivirus muhiim ah, balse intaanan cashirka aan sii gudgelin, aan ku xusuusiyo: haddii aad kanaalka Mubaarak Zad aad ku cusub tahay, please subscribe saar, like garee videoga, sii share garee. Haddii su'aal aad haysana, halka commentiga igu dhaaf, insha Allah. Waa mahadsantihiin. Cashirkaan bilaabanayna, marka la socod wanaagsan.
Bismillaah. Casharkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo sida loo scan gareeyo mobilka ama foonka ama telefoonkaada, qaabkaad u scan gareyn lahayd. Marka sida caadiga ah, mobilada ama telefoonada waxay wataan ama shirkaddu waxay ku soo saartay antivirus khaas u ah ayay shirkaddu ku soo saartay. Dadka qaar marka ma fahamsanaa arrintaas. Hadday u baahdaan antivirus, haddii ay u baahdaan, waxay ka raadsanayaan ama waxay ka raadsadaan, maxaan ku yidhahdaa, Play Storeka ay ka raadsadaan. Marka taas waa laga wanaagsan yahay. Antiviruska Play Storeka laga soo dejinayo mostly ma ahan wax laisku hadlayn kara maahan. Waxaa laga yaabaa foonkaada ama mobilekaada inuu waxyeelo kale u geysto halkii aad ka rabtay inuu mobilekaada uu ku nadiifiyo. Marka kan shirkadda kusoo saartay foonka ama telefoonka waa mid laisku hadlayn karo waay. Marka kaas ayaan kugula talin lahaa inaad adeegsato. Marka waxaa laga yaabaa inaad isweydiinayso, antiviruska shirkaddu kusoo saartay foonka ama mobileka intaan ka heli karaa? Waa su-aal muhiim ah. Waxaad ka heli kartaa, waxaad aadaysaa ama waxaad gelaysaa, aad ku dhifanaysaa meesha ay ku qoran tahay settings. Settings mobilekaada tag. Markaad tagto halkaa, waxaad ka raadinaysaa marka meel ay ku qoran tahay device care. Okay, device care. Kadib marka device care waa kana uu soo saaray. Halkanaad ku dhifanaysaa marka device care. Device care markaad ku dhifato, marka halkan waxyaalo badan baad kala socon kartaa halkan, sida bateriga halka uu marayo, timekiisa, wixii lamid ah, storageka sidoo kale waad kala socon kartaa, sidoo kale memoryga. Marka anaga hadda muhiimadeena waa securityga. Marka waxaad ku dhifanaysaa halka securityga ay ku qoran tahay. Qaybtan marka wuxuu soo saaray saddex qaybood. Hadda aniga mobilkayga waa secure, sababtoo ah qaybta u dambeysa fiiri ee bluega ah waa full, waa buuxda, waa color bluega saaran. Marka waa secure aa ku qoran. Qaybta kale ee kusii xigta waxaa ku qoran scan needed. Haddii mobilkaada uu u baahan yahay scan, hadhowdii meeshaas scan needed ay ku qoran tahay ayaa waxaa kuusoo muuqan doonta ama uu kuusoo saari doonaa calaamad ayuu soo muujin doonaa. Haddii calaamadda kale ee meesha u dambeysa unsafe meesha ay ku qoran tahay, haddii unsafe uu yahay mobilekaada, uu virus badan badan uu galay amaba uu ku jiro, waxaad ku garan doontaa wuxuu soo qori doonaa unsafe. Meesha ay ku qoran tahay unsafekaas ayaa wuxuu soo saari doonaa calaamad. Okay, marka mobilada qaar marka ugu horeyso oo qaybta scanka aad soo gasho, cafwan, waxaad u baahan doontaa marka inaad dhahdo turn on, inaad dhahdid scanka ama antiviruska. Marka halkan device care markaad soo gasho, device care securityga aad ku dhufato, waxaad arki doontaa meel ay ku qoran tahay turn off. Meel ay ku qoran tahay, that means yani scankaada ama antiviruskaada weli waa off. Kadib marka badhankaas turn off ay ku qoran tahay ayaad click siinaysaa. Marka waxay isku bedeli doontaa turn on. Turn on markay noqoto, marka hadhowdii waxaa kuu soo muuqan doona marka scan phone. Calaamadan badhankan ayaa kuusoo bixi doona. Kadib waxaa leedahay marka scan phone ayaad ku dhifanaysaa. Kadib marka wuxuu bilaabi doonaa scankii ayuu bilaabi doonaa. Then markaasuu u wado, waad sugaysaa adiga marka inta uu ka gaarayo 100%. Kadib markuu dhamaysto, marka wuxuu ku leeyahay "Your phone is safe", yani ama "Your phone is secure". Waa meeshii laga rabay. Marka waxaa waaye, waxay la tahay inaad ka faa'iidaysateen casharkeena uu ku saabsana securityga. Marka hadda scanninka ayuu sii wadaa. Marka waxaa waaye, sometimes waxay qaadanaysaa xogaa time yar ayay qaadanaysaa, yani a little time ama a few minutes inaad sugtid ay noqonaysaa. Marka okay, halkaanan kusoo gabagabeynayaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.